Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haweenimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobadaanu kusoo qaadanayna waxaa ugu waaweyn: ciidamada Maraykanka ayaa tegay Kaabuul si ay u daadgureeyaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha Maraykanka ee kugu sugan gudaha dalkaasi Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey, Turkiga oo ciidamo dheeraad ah geen doona gudaha dalkaasi Afghanistan, iyadoo la sheegaya in Taalibaankii uu Maraykanku tababaray isaga tegay gudaha dalkaasi Afghanistan in ay la dagaalami karaan baa layidhi ciidamada cusub oo Turkiga uu geeyey gudaha dalkaasi ee Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka ayaan kusoo qaadan doonaa, xilli dalka Masar ay sheegayso in arrinta ku aadaneed dhexdhexaadinta webiga Niil ee dalalka Etoobiya, Suudaan ay qarka u saaran tahay inay burburtay, islamarkaasna laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxi karo gudaha waddamadani. Qodobadaas weliba kuwo kale oo wararkeena ku aadan caalamka ayaanu kusoo qaadanaynaa warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, aanu ku bilownay daawadayaal, cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka ayaa lagu soo waramay in ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Kaabul si ay usoo dadgurayaan shaqaalaha safaaradda Maraykanka iyo diblomaasiyiinta kale ee ku sugan gudaha dalkaasi. Ciidamadan oo qayb ka ah 3000 oo askari ayaa gaaray garoonka caalamiga ah ee Karzai xilli ay dagaalyahanada kooxda Taalibaan sii ballaarinayaan balyiri dhulka ay qabsanayaan, islamarkaasna awoodoodii ay dib usoo laba kaclaysay. Sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga oo isagu sheegay in arrinta ay tahay meel xasaasi ah, islamarkaasna uu sheegay in ay labada 24-ta saac ee soo socoto ay isaga soo bixi doonaan guud ahaanba buu yiri diblomaasiyiintooda gudaha dalkaasi. Sarkaalkan ayaa laga wareystay ayaa sheegay, wuxuu yidhi in caasimadda Afghanistan ee Kaabuul ay khatar ugu jirto inay xoogga Taalibaan qabsadaan waqti ka dhow buu yidhi xilligii la saadaalinayay oo 30 maalmood gudaheed ahayd. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in kooxda mintidiinta ay hadda la wareegeen 14 caasimad goboleed oo ku yaala gudaha dalkaasi. Dhacdooyinkan isdabajooga ee laga soo tabanaya Afghanistan ayaa naxdin iyo welwel ku abuuray beesha caalamka. Hay-adaha gargaarka ayaana ka digaya suurtagalnimada inay dhacaan xasarado biniaadanimo, maadaama ay dad badan oo rayid ay barakacayaan. Diblomaasiyiinta dalalka xubnahan ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan ay uga arrinsanayaan xaaladda kasii daraysa gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaana shir deg deg ah la qaatay golihiisa gelinkii dambe ee maanta oo Jimco ah. Waxaana la sheegayaa Linus oo xubin ka ah xisbiga mucaaradka UK oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay inay tala qaadan doonaan ay isna muujinayaan bay tiri qorshayaal cadcad oo ku aadan xaaladani. Mas-uuliyiintan ayaana Khamiistii ku dhawaaqay in UK iyo boqolaal askari u diri doonto gudaha Afghanistan si ay usoo badbaadiyaan muwaadiniinta Britain ee ku sugan gudaha dalkaasi. Shaqaalaha diblomaasiyiinta ee safaaradda Jarmalka ku leedahay Kabul ayaana la gaarsiin doonaa tirada ugu yar ee macquulka, waxaana la diyaarin doonaa baa la yiri duulimaadyo mar walba diyaar noqon doona. Dowladda Denmark ayaa iyadu waxay sheegtay inay si kumeel gaar ah u xireyso safaaraddeeda Kaabuul, shaqaalaheedana ay daadguraysanayso, waxaana arrintu ay tahay mid xasaasi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Netherland isagana waxa uu sheegay in safaaradooda ay furnaan doonto ilaa inta suurtagalnimada, laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa xaqiijiyey in la yareynayo tirada shaqaalaha ee gudahaasi ee dalka Afghanistan oo waqti xaadirkan kuwa mintidiinta ay qabsanayaan dalal badan amaandhehe magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalkaasi Afghanistan. Dhanka kalena, kooxda Taalibaan waxay sii xoogeysatay si adagna uga xulisatay baa layidhi Maraykanka iyo xulafadiisa ee reer galbeedka isaga baxeen gudaha Afghanistan. Arrintan ayaana u muuqatay in Maraykanku ku fashilmay faragelintii uu ku sameeyey dalkaasi Afghanistan muddo fog. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga waxa uu isagu Arbacadii sheegay inay faa'iido weyn ugu jirto xaqiijinta in garoonka Kaabuul sii furnaanayo, go'aan arrintaasi la xiriirna la gaarsiin doono maalmaha soo socda buu yidhi. Ninkan oo ku sugan safaaradda Turkiga ee magaaladaasi Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa waxa uu sidoo kale Khamiistii sheegay dowladdiisu inay ku jirto wadahadallo ku saabsan sidii uu la wareegi lahaa howlaha garoonka Kaabuul buu yidhi. Ma jiri doono wax howlo diblomaasiyadeed ah oo ka socon doona dalka Afghanistan haddii albaabada la isugu dhufto gegida diyaaradaha ee Kaabuul. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuuntaasi waxa uu ku diray: waxaa sidaasi sababta aan u doonayno in garoonka Kaabuul uu usii furnaado maalmaha soo socdo, wax ku saabsan arrintaas ayaana dhici doono. Laakiin kooxda Taalibaan ayaana uga digtay Turkiga inuu ciidamo geeyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kaabuul, waana haddii taasi dhacdo inay macquul tahay in ciidamadani iyo kuwa Turkida uu dagaal dhex mari karo. Sida ay taabisay wakaaladda wararka ee Reuters, Turkiga ayaana rabo in Kaabuul ciidamo geeyo xilli ay faraha kasii baxayso xaaladda Afghanistan, maadaama kooxda Taalibaan ay wadaan weerar waddankaasi ay ku qabsanayaan.
Xoogga Daalibaan ayaan maalmaha lasoo dhaafayba gacanta ku dhigay inta badan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkani. Hase yeeshee, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay gar ku hayn ayaa waxay sheegtay inay il gaar ah ku hayn doonto xaaladda ka taagan gudaha Afghanistan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu ciidamo u diro garoonka Kabul kadib markii Afghanistan ka baxeen ciidamada NATO. Waraysi madaxweyne Erdogan Arbacadiisii telefishinka CNN ayaa laleeyahay Maraykanka waxa uu yiri waxaa dhici karta, buu yidhi, inay Daalibaan kala hadalno qallaasaha ka socda Afghanistan. Hay-adaheennana qaabilsan arrimahaasi ayaana ka shaqaynaya sidii aan ula kulmi lahayn madaxda Daalibaan. Aniga qudhayda waxaan la kulmi karaa mid ka mid ah hogaamiyaasha Daalibaan. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa isagu waxa uu sheegay in uu ka howlan yahay dadaalada la xiriira sidii uu miiska wadahadalka isugu keeni lahaa Turkiya iyo weliba Daalibaan. Arbacadii ayuu Khan warbaahinta caalamiga ah u sheegay in hadalkaasi kadib markii uu Islaamabad kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Imraan Khan ayaana wuxuu yidhi aad bay u fiicnaan lahayd haddii Turkiga iyo Daalibaan ay u wada hadlaan si foolka foola. Labada dhinac waxa ay ka xaajoon karaan sida ay muhiim u tahay in garoonka Kaabul uu amni ahaado. Sababtaas darteed ayaana ula hadlaynaa Daalibaan si ay wadaxaajoodka toos ula furaan Turkiga. Ra-iisul wasaare Khan ayaana waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Afghanistan ay aaminsan tahay, buu yidhi, in Bakistan ay wax u sheegi karto Daalibaan, laakiin sida dhabta ay adag tahay, buu yidhi, inay wax ka dhaadhiciyaan madaxda kooxaas oo la sheegay inay yihiin kooxo mintiin ah, islamarkaasna waqti xaadirkan ay yihiin kuwa ay ka go'an tahay qabsashada guud ahaanba dalkaasi Afghanistan, islamarkaasna ay meesha ka saaraan xooga wadamada reer galbeedka hogaaminayo Maraykanka, oo iyagu waqti xaadirkani awoodda weyn ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi lasoo afjaray. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda dalkaasi ee Masar waxa ay markii ugu dambeysay sheegtay in ay waqti xaadirkani ay sheegtay in uu gebi ahaanba burburay wadaxaajood kasto haba yaraadee mid kasta oo sheegtay in uu lagu xalin karay arrinta ku aadan biyo-xireenka webiga Niil ee dowladda dalkaasi Etoobiya ay hadda meel gabagaba marinayso. Masar waxay sheegtay in waqti xaadirkan laga yaabo in ay arrintu isku bedesho mid dhanka militariga, islamarkaasna calaaqaadkii iyo weliba wadaxaajoodada dhinaca diblomaasiyadeed ee ku aadaneed Etoobiya ay la lahayd in ay meesha ka bixi karto. Waxaa macquula baa yidhi in Turkiga u yeeran doono safiirkiisa u fadhiya magaalada Addis Ababa maalmaha soo socdo haddii wax iska bedeli waayaan xaaladaha ku aadan hadda ee biyo-xireenka webiga Niil, xilli Abiyey uu ku adkeysanayo in webi-xireenkan la dhammaystiri doono, islamarkaasna aysan wax wadaxaajooda kala yeelan doonin dalalka ay biyo-xireenkan uu mara ee faa'iidada weyn ugu jirta ee Masar iyo Suudaan. Waxaana la sheegayaa in Abiy uu ka faa'iideysanayo xiisadda ee hadda ka taagan Etoobiya, islamarkaasna uu sheegay in waqti xaadirkan ay meel mariyaan aan dhehe biyo xireenkaasi, islamarkaasna uu meel gabagabo marayo. Waddamadan ayaana walaac xoogan arrintan ku haysaa, iyadoona ay u badan tahay usbuucyada soo socda haddii isbeddel weyn ay arrintani ka dhici weyso in ay u yeeran doonaan safiiradooda fadhiyo gudaha magaaladaasi Addis Ababa ee dalka Etoobiya.